بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم ليزدادوا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله وخيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم أن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenaan casharka ka horreeyey aakhirkiisa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu soo yidhi isagoo tasliya siinaaya, yaysan ku murjinin ayuu dha Ilaahay kuwa ku degdegaaya gaalnimada oo si sariica ugu dhacaaya. Ilaahay subxaanahu watacaala annaga ayaa kaaga gargaarayna ayuu leeyahay. Qoladaasna waxay ahaayeen kufaaru Mako ama munaafiqiin bay ahaayeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Ilaahay waxba kuma dhibaayaanow dha Ilaahay oo kufrigaasay u degdegaayaan miday Ilaahay wax uga dhibaayaan ma ahan weeye, naftooda unbay ku dhibayaan. Alla wuxuu doonayaa inuusan dheef u yeelin aakhiro oo aakhiro waxba aysan ka helin. Ilaahay markaas ayuu hoojiyey. Waxaana u sugnaadow dha Ilaahay walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn oo cadaabu naar ah. Aayadda aynu meeshaan ka gelaynana Ilaahay subxaanahu watacaala isla qoladaas ayuu uga warramayaa. Waxaa weeye qolo maaragtay iimaankii beddelkiisii kufri qaatay. Marka arrintaas inaysan Ilaahay waxba u dhibaynin, ayagase ay dhibaato ay ku tahay ayuu Alla nooga warramayaa. Ina aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay ishtaraw lkufra gaalnimada shiraystow dha Ilaahay biliimaani bedelal iimaani iimaanka beddelkiisa. Ina aladiina kuwa ishtaraw lkufra gaalnimada iibsadow dha Ilaahay biliimaani iimaanka beddelkiisow dha Ilaahay. Ba'dan baa-ulbedeliyaa la yidhaah oo waxaa laga dhigayaa ayagoo iimaankii suuqa ina geeyey kufri ku soo iibsaday. Lan yadurullaaha alla ku dhibi maayaanow dha Ilaahay kufrigooda shay-an shay ugu dhibi maayaan. Oo haddii adduunkan oo dhan uu wada kufriyo Ilaahay waxba ka dhibi mayso. Haddii adduunkaoo dhan dadka joogaa ay shaqiyaal noqdaanne sida xadiiskii soo arooray waxa weeye Ilaahay waxba u anfici mayso. Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay in la duro iyo in la anfaco intaba waa ka nasahan yahay. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun mu'limu oo aanu xanuujiya oo cadaabu naar weeye. Walaa yaxsabanna aladiina kuwa yaysan u malaynow dha Ilaahay kafaruu kufriyey annamaa kii numli aanu u koranayna lahum ayaga khayrun khayr inuu u yahay lianfusihim naftooda uu khayr u yahay. Inamaa in kaleeta maahina numlii waanu u koranaynaa lahum ayaga liyasdaaduu inay siyaadsadaan ow dha Ilaahay isman dembi ay siyaadsadaan Walahum waxaana u sugnaadow dhahay alle cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaana u saaxiiba. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala walaa yaxsabana aladiina kuwiyaysan u malaynin, walaa yaxsibanana waa la akriyaa, walaa taxsabanana waa la akriyaa, oo ta iyo ya intaba waa la akriyaa, laba qiro oo sabciyataana weeye. Haddii ta la akhriyo khitaabku waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, aladiina kafaruu ayaa waxay noqonaysaa mafcuulu awal litaxsabanna, inamaa numlii lahumna fii maxali mafcuuli saani ayay taallaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayayna tasliya u noqonaysaa oo la sabar gelinayaa, oo ilaahay yaa markaa rasuulkiisa wuxuu dhahaya ha u malaynin gaalada korashada aanu koranayno oo cumriga loo dheeraynaayo, risqiga ilaahay oo iska cunaayo, ilaahay owliyadiisa owlaynaayo, khayr inay u tahay. Maxaa yeele gaaladii wax walbay samaynayaan, cumri baa la siiyey, ilaahay risqigiisay cunayaan, dadkii ilaahay mu'miniintiisa ahay ayay dhammaynayaan, khayr inay u tahay u malaynin. Waxaa u sugaynaa haw dhahay ilaahay subxaanahu watacaala loogu kaadinayaa inay dembi ay badsadaan weeye. Waataw dha ilaahay walaa taxsabana allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Oo haddii ilaahay yidhahda aynu ku tegi doono. Ya haddii la akriyane walaa yaxsabana aladiina la yidhaha ama yaxsibana aladiina kafaruu ayaa waxay noqonaysaa mafcuulu yaxsabanay noqonaysaa. Inamaa numlii lahumna waxay noqonaysaa inamaa numlii lahum khayrun waxay ahaanaysaa sada masada mafcuulayha weye, labadii mafcuul ayay markaasay booskoodii gelaysaa. Marka waxay noqonaysaa gaaladu yaysan u malaynin korashadaan u koranayno oon u kaadinayno khayr inay u tahay, bal arrintaasu sharay u tahay. Maxaa yeele waanu u kaadinaynaa si ay dembi u badsadaan. Xagga min jihati alixraabna saas weeye. Walaa yaxsabana aladiina kuwii yaysan u malaynin, amba walaa taxsabanna ha u malayn sayidka maxamedkaa weye markaas, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, anna maakii numlii aanu u koranayno, ay imlaa'unaa weeye, lahum ayaga aanu u koranayno, bitadwiili alacmaari wa ta'khiirihim weeye, cumriyaasha loo dheeraynaayo iyo markaasi dib loo dhigaayoon cuquubo lagu dedejinaynin, khayrun khayr inuu u yahay lianfusihim naftooda yaysan u malin owdha ilaahay. Inamaa in kaleeta maahayna numlii waanu u koranaynaa, waanu u kaadinaynaa lahum ayagow dhah ilaahay, liyasdaaduu inay ziyaadsadaan isman dembi ay ziyaadsadaan oy macaasida ay badsadaan. Maxaa yeele lur ilaahay kuma haayaan subxaanahu watacaala. Walahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun duu ihaanati ihaano u saaxiiba, cadaab lagu ihaanaynaayo oo cadaabul aakhira ayaa ku dhacaaya. Qof ilaahay subxaanahu watacaala aakhira uu ku cadaabaayo, adduunyada wax kasta oo cumriga loo dheereeyo, dembi kasta oo ku galo, waxa weeye waxba maaragtay adduunya u tari mayso. Maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin buu dhah ilaahay liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo calaa maa shayna uga tegaayo antum idinku caleyhi korkiisa aad ku sugantihiin dadow ayuu dha ilaahay, xataa yamiiza alkhabiisa midka xun inta alla uu ka soocaayo min adayibi midka wanaagsan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala algeybi qeybka idin daalacsiinaayo, walaakin allaha allow dha ilaahay yajtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisa man yashaau ruuxa uu doono ayuu dooranayaa. Fa aaminuu bilaahi alla rumeeyow dha ilaahay, wa rusulihi ilaahay rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaan wa tattaquu aad ka dhowrsataan munaafiqnimada, falakum waxaa idiin sugnaadow dha ilaahay ajrun ajir ayaa idiin sugnaaday, ajirkaasoo cadiimun oo weyn ow dha ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno sidaba waxaa weeye casharadeenna hore aynu ku soo soconnay, waxaa maaragtay ilaahay nooga soo warramay qaswadii weyneeday oo Uxud oo waxyaabaha faraha badan ay ka dhaceen. Aayaddan marka waxaa weeye wacdi ilaahay subxaanahu watacaala nabigiisa uu yaboohayo in ilaahay nabiga u kala saaraayo midka mu'minka ah iyo midka munaafiqa ah oo asxaabtiisa iskula jira, waxyaabo markaasi laysku jarribo oo lagu kala baxana alla uu keenaayo. Arrintaasina waxay culummadu yidhahdeen mar walba way taagan tahay. Bani aadamka mar walba waxa weeye markuu isku darsan yahay waxyaabo markaasi cilmu duhuur lagu kala aqoonsado ayaa markaasa waxaa weeye lagu kala saaraya. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadara almu'miniina liyatruka almu'miniina mu'miniinta inuu ka tegaayo calaa maa shayna ugaga tegaayo antum idinku ayuu dha ilaahay ayuha naasu weye, dadka mukalafiinta oo dhan ayaa ilahay la khidaabayaa caleyhi korkiisa aad ku sugantihiin. Taasu maxay tahay? Min ikhtilaadi almukhlisi bikayri weeye, midka mukhliska ah oo mu'minkaa iyo midka kaloo isku darsan sidaa laydinkuma dhaafayo dha ilaahay. Xataa yamiiza alkhabiisaw dha ilaahay midka xun oo munaafiqa alla intuu ka soocaayo mina dayibi midka wanaagsan oo mu'minkaa. Waxyaabaha laysku kala saaraya saan horuu sheegnay takaaliifta iyo mashaqooyinka weeye. Arrintaasina ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu sameeyey maalintii Uxud ayuu sameeyey sidaan soo marnay. Adduunyada marka la joogo mar walba imtixaan baa imaanaya. Ilaahay addoomankiisa waa kala yaqaan, laakiin waxa la yidhaha cilmu duhuur Oo dadka la tusaaya imaanayo, waa la isku baranayaa dhibaatadu markay timaado. Wamaa kaana allahu alla ma uusan ahaanin buu dhah ilaahay liyudlicakum inuu idin daalacsiinaayo cala algaybi, qeybka idin daalacsiinaayo, oo markaasi waxa weeye munaafiqa iyo mu'minka aad kala garatiin qabla tamyiis weye intaan ilahay idin kala saarin. Marka cid qeyb taqaana ma jirto, ilaahay baa og subxaanahu watacaala. Waxaase alla subxaanahu watacaala uu ku daahirinayaa in amuur lagu kala haro iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo laysku imtixaano alla uu keeno adduunyadatan oo laysku aqoonsado, sidaas ayaa dhacaysa. Walaakin allaha allow dha ilaahay yajtabii waa dooranayaa min rusulihi rusushiisa xaggooda man yashaau ruuxa uu doono. Markaasaa ilaahay waxau daalacsiinayaa qeybkiisa ayuu daalacsiinayaa, sidii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam xaalkii munaafiqiinta loo daalacsiiyey, sidii waxaa weeye hore aynu u soo marnay. Fa aaminuu rumeeyow dha ilaahay bilaahi alla rumeeya wa rusulihi ilaahay rusushiisana rumeeya. Fa aaminuu bilaahi alla rumeeya wa rusulihi rusushiisana rumeeya. Wa in tu'minuu haddaad rumaysaanow ilaahay, iimaanku waxa uu keenaya ilahay nooga warramayaa. Wa tattaquu aad dhowrsataan ood munaafiqnimada iska ilaalisaanow dha ilaahay, falakum waxaa idiin sugnaadood helaysiin ajrun ajir ayuu dha ilaahay, ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Walaa yaxsabana aladiina kuwiyaysan u malaynow dha ilaahay yabkhaluuna ku bakiilaya bimaakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi ilaahay fadligiisa, huwa kaas oo bukligaahi khayran lahum khayr inuu u yahay yaysan u malaynin, bal iska daaya huwa kaasu sharun shar ayuu lahum ayaga u yahow dha ilaahay. Sayudawaquuna waa loogu qoor duuduubayaa maakii bakiluu ay ku bakiileen bihi maagow dha ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Welilaahi allana waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arlada dhaxalkeedaw dha ilaahay. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihi baadinka warqabaa weeye. Aayadatan ayadana ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramayaa dadka maanicu zakaadka, zekada dadka diida oo waxa weeye xoolahooda markay nisaab gaaraan zekada ka bixin waaye, cadaabka maalinta qiyaame ay iska leeyihiin iyo waciidka u soo arooray ayaa ilaahay subxaanahu watacala halkaa nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala walaa yaxsabana aladiina yaxsabanadan tii hadda aynu soo maraynay la icraabtahay, yaxsibana la yidhaahdo iyo taxsabana la yidhaahdo intaba waxaa weeye waa isla mid, balse waxaa weeye icraabta tii hore ayaad markaasaad ku kaaftoomi karaysaa. Aladiina kuwa ayuu dha ilaahay yabkhaluuna ku bakiilaya bimaakii aataahumullaahu alla uu siiyey oo min fadlihi ilaahay fadligiisa. Waa zekadii baa loola jeedaa. Xoolaha ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey waa fadli ilaahay. Shaygii asagoo alla ku siiyey ayuu bixi isagoo ku leeyahay, isagaana ku siiyey. Huwa kaas oo bukligaahi khayran lahum khayr inuu u yahay, inuu khayr yahayaysa u malayn. Qofki waxa weeye xoolihiisa haysta oo waxa weeye zekada aan ka bixinayn waxyaabihii waajibaadka ahay, arrintaasi khayr uma ahan, bal iska daaya ayuu dha ilaahay huwa kaasi oo bukligaahi sharun shar ayuu lahum ayaga u yahay. Mustaqbalka qiyaamadana alla wuxuu dhahay sayudawaquuna waa loogu qoor duuduubayaa maakii bakilu ay ku bakiileen bihi maaga, waxyaabihii zekada ay ka bixi waayeen maalinta qiyaamo ayaa loogu qoor duuduubayaa howdha ilaahay subxaanahu watacaala maa bakiluu bihi waxa ay ku bakiileen yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Qoor duuduubidaas waxaa weeye xoolihii waxaa laga dhigayaa abeeso ayaa laga dhigayaa, abeesadaas ayaa qoorta isaga duubaysa, markaasay cunaysaa, mar walba ayay cunaysaa, wax ka fujaayana ma jiraan. Sida maaragtay xadiis saxiixa soo aroortay. Xadiiskaas wuxuu ahay rasuulkeena calayhi salaatusalaam ayaa wuxuu dhahay yumthalu maanicu zakaat, yumthalu maalu maanicu zakaat aan dhihi lahay bishujaacin aqrac. Wuxuu dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam maanicu zakaadka zakada midka diida maalkiisa waa la suuraynayaa, waxaa lagu suuraynayaa mas oo waxa weeye bidaar leh, lahu zabiibataani oo laba micyood iska leh, yaakudu bilizamatayhi waxau qabanayaa labadiisa lafdaan ayuu qabanayaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay anaa kanzuka anaa maaluka, anugu waxaan ahaa kaydkaagi, xoolihaad zakada ka bixi weysay maalkaagi waan ahay. Uma talaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalama walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna, aayaddaanuu rasuulku akriyay calayhi salaatu wasalaam. Marna waa tawdha ilaahay yooma yuxmaa calayha fii naari jahannama fatuqwaa bihaa jibaahum wajunuubuhum, oo haddii ilaahay yidhaahdo aynu ugu tegi doono suuratu bara aynu ugu tegi doono. Arrintan waxaa weeyaa layidhi maalku markuu xalaal uu yahay oo aan zakada laga bixin ayaa qiyaamo saas la isugu cadaabaya. Famaa baaluka idaa kaana min xaraamin wa bakila bihi, ka waran marka haddii maalkii xaaraam uu yahay kuna bakiilo, soo maaragtay mashaakil iyo maaha. Dad badan baa maalkooda xaaraan ka kasbaya, markaasay waxaa weeye haddana ku bakiilayaan. Maalkii xalaal laga kasbay ayaa haddii zakada laga bixi waayo qiyaamo dhibaatadaas way ka imaanaysaa. Marka haddii qofkii xaaraan wax ka kasbaya hadda waxa weeye halaag buu tabcanayaa. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arli arlada. Aayadda qaybta hore ayay aayadda qaybtaanu daliil u tahay.
Macnaha waxa weeye bakiilnimo maa lagu bakiila wax macnahoy leedaha ma jirta weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala qofkau doona ayuu wax siinayaa, qofkau doonana Ilaahay waa ka sarfinayaa inta uu nool yahay. Qofku haddii uu dhintane maalku waxa weeye haddii uu dhinto rajacal maal lisaaxibihi weeye, maalku qofkii markaa saaxiibkiisa ayuu u laabanayaa. Oo haddii waxa weeye wanaag uu ku sameeyey wanaaggii ayuu ka helayaa, hadduu xumaan ku sameeyo xoolihii sakadii ka bixi waayene asaga ayaa maalinta qiyaamo ina loo suureeyaa lagu cadaabayaa. Koonkaana waxaa weeye wixii yaalloo dhan way baaba'ayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa soo haraya. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii caalim ku ah weeye. Ama bimaa yacmaluuna kuwaas bakiilaaya waxay camal falayaan khabiirun allihii caalim ku ah weeye, waana ku jaasinayaa. Lawallaahi qad xaqeeqee samica allaahu alla waa maqlow dha Ilaahay qowla aladiina kuwa qowlkooda qaaluu yidhaahdeen in allaha alla faqiirun faqiir weeye, wa naxnu annaguna aghniyaau tanaadiin ayaa nahay. Sanaktubu waanu qoraynaa howdha Ilaahay maa qaaluu waxa ay ku qowleen kuwaasu, wa qatlahum dilkoodana waanu qoraynaa al ambiyaa ambiyada ay dileen bikayri xaqin xaq la'aantiisa ay ku dileen. Wa naquulu waxaana u leenaha howdha Ilaahay maalinta qiyaamo duuquu dhedhemiya cadaabal xariiqi gubashada cadaabkeeda dhedhemiya. Aayadda aynu meeshaan ka gelaynane haddii Ilaahay nooga soo warramay maalka haddii lagu bakiilo in laysku cadaabaayo, dadki marka waxaa laga dalbayaa inay wax bixiyaan. Sabab nuzuulka aayaddaana wuxuu ahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau amray baa layidhi nimanka yahuud la yidhaahdo inay diinta islaamka soo galaan, salaada ay oogaan, sekada ay bixiyaan, xoolahooda markaasi inay qardan xasana u bixiyaan oy markaasi si wanaagsan u bixiyaan. Markaasaa nimankii madaxda ahayo yahuudda sida nin la dhihi jiray Xuyay ibnu Akhdab iyo Kacab ibnu Ashraf iyo Funxaas ibnu Caazuuraa ayaa waxay sayidina Abubakar Sidiiq ay u yidhaahdeen marka uu amray arrintaas calaa lisaani rasuulihi uu ku amray isagoo nabiga wakiil ka ah ayay waxay yidhaahdeen Ilaahay faqiir weeye, annaguna xoolaan leenahay, hadduu Ilaahay qani yahay mastaqradana ay yidhaha amaahna ma weydiiyeen. Marka hadda arrintaasaysan fahamsanayn haddana mujrimiin oo madax adag weeye. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala lawallaahi qad xaqeeqehe samica allaahu alla waa maqlay qowla aladiina kuwa qowlkooda qaaluu yidhaahdeen in allaha alla faqiirun faqiir weeye waxba aanan haysanin, wa naxnu annaguna aqniyaau kuwa tanaadiina ayaana. Waxay warkaas dheheen markay soo degtay man da aladii yuqridullaha qardan xasana low kaana qaniyana yidhahdeen mastaqradana. Sanaktubu waanu qoraynaa hawdha Ilaahay oo in la qoro ayaanu faraynaa maa qaaluu waxa ay ku qoreen, maa qaaluu waxa ay ku qowleen oo waxaa loogu qorayaa fii saxaa'ifi acmaalihim acmaashooda suxubteeda ayaa loogu qorayaa, malaa'igta ayaa ku qoraysa ayadoo Ilaahay cilmigiisana aysan ka lumaynin. Wa qatlahum dilkoodana waan qoraynaa hawdha Ilaahay al ambiyaa ambiyada Ilaahay ay dileen sidii Zakariya iyo Yaxye bikayri xaqin xaq la'aantiis ay ku dileen. Wa naquulu waxaana ugu qawlaynaa hawdha Ilaahay subxaana watacaala wayaquuluna waa la akraa alla waxa ugu qawlayaa maalinta qiyaame la gaaro calaa lisaanil malaa'ikati yaa waxaa loo leeyahay duuquu dhedhemiya cadaabal xariiqi gubashada cadaabkeeda dhedhemiya. Haddana waxaa loo leeyahay markii naarta ay ku dhacaan daalika kaasoo cadaabka bimaakii sababkiisa oo ku ahaaday kufaaray qadamad aydiikum gamciinu ay hormarsadeen. Daalika kaas cadaabka oo aad ku jirtaan bimaakii sababkiisa weeye qadamad aydiikum gamciinu ay hormarsadeen. Gacmaha waxa looga cabiraayo insaanka afcaashiisa sida badan gamcaha ayay ka timaadaan ee wixii qowl ay ku yidhaahdeen ama ficil ay ku geysteen kaleentood waa lagu cadaabayaa. Iyo wa ana allaha alle laysa inuusan ahaynin bidallaamin mid dulminaaya lilcabiidi addoomanka dulminaaya uusan ahaynin ousan dembi la'aan Ilaahay subxaanahu watacaala addoomanka uusan cadaabaynin. Aladiina ayuu dha Ilaahay waxaa laga sifaynayaa addoomanka aladiina addoomankaasoo qaaluu yidhaahdeen oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam u yidhaahdeen in allaha alle qad xaqeeqehe cahidda ilaynaa waxa uu nagula ballamay anlaa nu'mina lirasuulin. In hadda saas laga sifeeyo addoomankan laga dhigo yahuuddi hadda aynu soo marayna laga dhigo amase waxaa weeye laga sifeeyo mawsuulka hore oo aynu soo maraynay. Oo Ilaahay wuxuu yihi subxaana watacaala qad samica allahu qawla aladiina dha Ilaahay kuwa qowlkooda Ilaahay waa maqlay subxaanahu watacaala. Markaasaad leedahay aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahdeen, saasayna kusii fiican tahayoo mawsuulkan kii ka horreeyaa laga sifaynayaa. Aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahdeen oo nabigeenna calayhi salaatusalaam u dhahay in allaha alle cahidda qad ahidda wuxuu kula ballamay ilaynaa xaggayna kitaabkii towreed ahay anlaa nu'mina inaanan u rumaynin lirasuulin rasuul aanan u rumaynin. Waxay ku been abuuranayaan towreedo waxay rasuulka ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu nagula ballamay inaanan u rumaynin rasuul xataa ya'tiyanaa inti markaas uu noogala imaanaayo biqurbaanin qurbaan, xataa ya'tiyanaa intuu noogala imaanaayo biqurbaanin qurbaan.
Wax ilaahay loogu dhowaado qurbaantaasoo taakuluhu naaru naartu ay cunayso oo naaru ili ay soo degto ay cunayso. Marka anagu kuu rumaymayno Maxamedow ilaa aad nooga keenaysid qurbaankaas naartu ay cunayso. Qurbaanka waxaa lihi maa yutaqarabu bihi ilallaahi weeye, oo nicmooyin iyo wax kastaba oo maaragtay ilaahay loogu dhowaado ah. Marka waktiga hore asmaanti hore waxaa jiri jirtaa la yidhi wixii nabiyullaahi Ciise ka horreeyey, haddii shay xaqiiqadiisa in la ogaado la doonaayo sadaqada iyo markaasi qaniimada, waxaa imaan jirtaa la yidhi naar oo cad ah samada ka imaan jirtay, markaasay gubi jirtay haddii shaygan la aqbalo. Haddii kaleentoodoon la aqbalinne naartu ma imaan jirin, meeshiisoo ku baaqi ahaa jiray. Reer banu Israa'iil ballankaas waa lagula ballamaa la yidhi, laakiin waxaa ilaahay u istisnooday nebiyullaahi Ciise iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaan ku jiray arrintaas. Wal waxaa u jira hawdha ilaahay adigoo haydaartaynaaya, qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idiin yimiday rusulun rusul ayaa idiin timiday oo min qabli aniga hortayda ahaatay. Qad xaqeeqehe jaa'akum waxaa idiin timiday rusulun rusul oo min qabli aniga hortayda ahaatay bilbayinaati aayado cadcad oo mucjizooyina ayay idinla timiday. Wa biladiikiina waa idinla timiday qultum aad tidhaahdeen oo hadda warkaad sheegaysaan oo qurbaan hanoola keena amban qurbaan noo keen Maxamedow, arrintaasna waxaa weeye kaasna way idinla yimaadeen. Wabiladiikiina waa idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen. Waxaa ka mid ahay nebi Zakariya, nebi Yaxye. Markay idinla yimaadeenna waad layseen. Kitaabku hadda waxaa weeye rasuulkeena calayhi salatu salaam zimankiisa yahuudi joogtay, inkastoo ficilka ay sameeyeen dadkii ayaga awowyaashoodahay, maxaa yeele arrintaasay raalli ku ahaayeen. Falima maxaybaad qataltumuuhum aad u dilaysiin u dhahowdha ilaahay ood ambiyadaas aad u disheen in kuntum haddaad tihiin yahuuday saadiqiina kuwa ku run sheegaaya warka hadda aad leedihiin. Falima maxaybaad qataltumuuhum aad u layseen in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaaya in haddii waxa weeye qurbaantaas la keena aad rumaynaysaan. Marka waxa weeye waa been abuurad weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay rasuulkiisa uu ku yidhi fa in kadabuuka haddii ay ku beeniyeen faqad xaqeeqehe kudiba waxaa la beeniyey rusulun rusul oo min qablika adiga hortaada ahaatay. Jaa-uu rusushaasi waxay la yimaadeen bilbayinaati aayado cadcadoo mucjisooyina, wazuburi zuburtina way la yimaadeen sida suxufu Ibraahim oo kale, walkitaabi kutubtina way la yimaadeen almuniir oo ifaysow ilaahay. Jaa-uu bilbayinaati aayado cadcaday la yimaadeen, wazuburi zuburtina way la yimaadeen, iyo walkitaabi kitaabkii almuniir oo ifaayey. Kitaabka asaanu jinsiye weeye, kutubtoo dhammaa loola jeedaa Tawreed iyo Injiil oo kale. Rasuulkeena calayhi salatu salaam marka alla wuxuu leeyahay fasbir kamaa sabaruu, rusushaasi siday u sabreen aduguna u sabar sayidka Maxamedka ahow. Waxa adiga lagugu sameeyey ambiyadii kaa horraysaa lagu sameeye. Kullu nafsin naf kulligeedow dha ilaahay daa'iqatulmowti mowtkii dhadhaminaysa weeye. Adduunyada tan cid kastoo joogtaahi wixiiba naf leeyahoo dhan way ka tegaayaan. Maalinta qiyaamana qof walba wixii uu adduunyadan uu ku kasbaday ayuu la tegayaa. Markaasaa alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala kullu nafsin naf la arka kulligeedow dha ilaahay daa'iqatulmowti mowtkii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa in kaleeto maahayna tuwafawna waa laydiin oofinayaa ujuurakum ajriyaashiina, camalkiina jasyiisi waa laydiin oofinayaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Wa inamaa in kaleeto maahayne tuwafawna waa laydiin oofinayaa oo waa laydinku abaalmarinayaa weeye ujuurakum ajriyaashiini yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Dadka marka waxaa weye laba qaybood weeye. Ilaahay wuxuu yidhi faman ruuxii zuxzixa laga dheereeyo cani naari naarta laga dheereeyo qiyaamada wa udkhila aljannata jannadana la geliyo. Ta'kiid weeye taas. Ee qofkii naar laga dheereeyo jannuu gelayaa, way iska caddahay. Faqad xaqeeqehe faaza kaasi waa liibaanow ilaahay, waa liibaanay oo wuxuu gaaray waxyaabihii uu dalbaayey qaayadoodii ayuu gaaray. Wamal xayaatu noloshu ma aanow dha ilaahay noloshaan adduunye oo lagu tamatuco ilaa mataaculguruuri. Wamal xayaatu noloshu ma aanow dha ilaahay addunyaa oo dhow. Waxaa laga wadaa ayil cayshu fiiha noloshaan adduunye oo lagu noolaado ma aanu leeyahay alla subxaanahu watacaala ilaa mataaculguruuri fidadii mataacdeedi mooye. Shay waxaa weeye baatil ah oo lagu tamatucaayo wax yar kabacdina baaba'ayo wow ilaahay. Mataaculguruur waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha carruurta ay ku ciyaarayso oo markaas si aan qiimo lahayn oy waxyaabo guryaha yaalaye ay ku metelayaan. Waxa weeye shaygaas intifaac uma laha, ayagoo ku daalay oo ku wasaqoobay ayay ka tegaayaan. Adduunyaduna sidaas weeye, ayagoon waxba aan laga gaarin oo lagu wasaqoobay oo lagu dhibaatooday ayaa laga tegayaa. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada noocaasa inaysan najiidanin ee daartii oo daarulbaqaaheeday in markaasi camalkeeda lagu dadaalo. Wamal xayaatu noloshu maaha addunyaa oo dhowow dha ilahi ilaa mataaculguruuri kedadii mataacdeeda mooye. Waa laisku kedinayaa adduunyada tan. Latublawunnaw dha ilaahay waa laydin jarribi oo waa laydin jarribi. Fii amwaalikum maalyaalkiinaa laydinku jarribayaa iyo wa anfusikum nafyaalkiinow dha ilaahay.
Walatasmacunna waad ka maqlaysaan oo waad ka maqlaysaan min aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina, yahuud iyo nasaaro, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeeloo mushrikul caraba, adan dhibaad ka maqlaysaan kasiiran oo fara badanu ilaahay, cayda iyo duridda iyo haweenkiinay wax ka sheegaan. Wa in tasbiruu haddaad ku sabartaan arrintaasow dha ilaahay, wa tattaquu alla aad ka cabsataan, fa ina daalika kaasow dha ilaahay sabarka iyo taqwadaasi min casmi lumuuri ow dha ilaahay, umuurta teeda loo qasdaayo ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha laysku adkaynaayo oo layska doonaayo arrintaas weyow dha ilaahay. Maxaa yeele adduunyada waxaa la doonayaa in sabar lagu joogo, maxaa yeele adduunyada dhibaatay iska leedahay. Aayaddan waxaa weeye khabar ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo mu'miniinta loo khabraayo in balaayooyin xag rabbi uga imaanayso oo bilaa waasid ah, gaaladanay ugaga imaanayso oo maalkooda ay dhibaato u geysanayaan, nasabkooda dhibaato u geysanayaan, naftooda ay u geysanayaan. Waxaana ilaahay amrayaa sabar inay la yimaadaan arrimahaasu markay dhacaan. Maxaa le jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha makaarida oo naftu kahanayso, naartana waxaa lagu hareereeyey waxa shahwada oo naftu ay jeceshahay. Alla marka wuxuu yidhi waa laydin jarribi oo waa laydin jarribi fii amwaalikum maalyaalkiina. Maalka waxaa weeye xoolihii faralka ka baxsha layidhi, sekadii ka baxsha. Masaa'ibaa ku dhacaysa sida gubashada iyo wax kasta oo maal ku dhacaayo, iyo wa anfusikum nafyaalkiina, nafta cibaadaa laga doonayaa, balaayo ayaa ku dhacaysa. Wala tasmacuna waad ka maqlaysaan haddane min aladiina kuwa ayuu dha ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina, yahuud iyo nasaaro, iyo wa min aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, carabtii markaas nabiga ka soo horjeeday, adan dhibow dhah ilaahay kasiiran oo fara badan. Wa in tasbiruu haddaad sabartaan ow ilaahay, wa tattaquu alla aad ka cabsatiin, fa ina daalika kaasow dha ilaahay min casmi lumuuri, umuurta tooda loo qasdaa uu ka mid yahay. Maxaa yeele waxaasoo dhan in lagu sabro ayaa la doonayaa. Qofku waxau noloshiisa ku socodsii karayaa inuu sabro, adduunyadatan waxaad jeceshahay kama helaysid. Marka sabar baa ilaahay nagu boorinaya subxaana watacaala dhibaatada gaalada ka imaanaysa inaynu ku sabarno. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.